Waaw, aad u qurux badan tahay, run ahaantii waa ku jeclaaday.
Walaal noqon nafsadeeda jeclaa, jaanis maayo qof kalena jeclaado.
Abbaa, fiiri, hal sawir inaa kula galaarono.
Sawir ani ila gashid muxuu kusoo kordhinaa?
Too asukaansi jir inaa u diraaro.
Naaga shukaansan jirtaan sawirkay ku diree.
May, saas maana, qalad ay fahmi.
Hey!
Naagka qurxa inaheeda tusirwaano. Baby, waa sii baxaya. Hey, bal miidaysma baby. Waa maxaa ku leeyahay?
Ku dhahaye bax.
Maxaa?
Maxaa la birina iita waa ogtahe. Adiga waxaa soo adeegatay caa markaa soo noqonaysa intaa soo jarane, laakiin anina isqurxiyo dhan ma rabtid oo biri salaad asri soo tukan ma rabtid miya?
Waar waaye baby, had maxaa taa, maxaa ku sameeyaa?
Ani waxaa rabaa Clear Beauty Salon inaa igeyso oo soo qurxiyo, meeshaas meel khatar waaye.
Okay, bis tag soo waa lacag.
Ah, haye.
Adigu adiga adiga una hawey, adigu adiga adiga una hawey, adigu adiga adiga.
Salaam bye. Fiican tahay.
Soo dhawo Clear Beauty Salon. Waxaa kaa caawinaa, maxaa ku qabanaa?
Waa dhawa abaa, waxaa u baahanaa cilaan, massage iyo weji dhaqa u baahnaa.
Adigu adiga adiga una hawey.
Intaan miyaa lacag waxay sugaa qofaa wacanaaye. Haa, lacagta soo tuure. Soo dhaqso. Haye.
Adigu adiga adiga una hawey, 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 adigu adiga.
Asxaaga ujeediin sida lii kala kiciye, meel kale ma ahan, Clear Beauty Salon waxay ku taalaa Bulxuube, agagaarka jaamacadda Hormuud, kasoo horjeeda Kokolo. Lambar waxaa ka heli kartaa 3500229. Soo dhawaada. Maxaa taa?
Horta fadhiis, waxaa ku sheegi rabaa.
Hay.
Fiir walaali, waa ku jeclahay no.
Jecela?
Ah.
Waan loo siiyaa jeclahay, qofa asiga ahaana ma rabi.
Walaalay, loo sii iska dhaafay, aan hadda anaa ku jeclay, nafsadaada xataa laguma adeegsi.
Nafsadaada sheegay, intaa noolaa naf ku jirta aan loo siiya u noolahay, nin kalena mu baahni.
Walba xasuus ii reeb.
Xasuus kugu filan.
Haygu duldhicin adigaan dheer waxa.
Baby, ii qalay cadowgiisa soo socdaysta bedelno.
Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waqtigaan si weyn kula qaybsan kara adiga kula qaybsan kara.
Baby.
Ee baby.
Madaxa xanuun, hal mar koob kafee ii keen.
Kafee ah kuusoo sameeya maxmed, maanta qadaraa soo socoto.
Yaa?
Qadaraa soo socoto.
Macquul ma ahane.
Wallahi way soo socotaa, laakiin markay imaad kafeegaa jecleed ii samee ma dhihi sido.
Haa wallahi.
Hee, iida sugaya markaas.
Xabiibi macaaney.
Animaa dadka hortada xabiib macaan ay leedahay. Aa guuxaan ma gacan ii qade.
Dadka hortadna u dharbaaxay marka.
Macallin, soo geli karaa?
Haa, soo gal macallin. Waraa ninkii gadaaltay gabadhi booska leedahay. Haddaa booskeeda fadhiisataan in aqoonteeda camal yeelaysaan maa malaysaan.
Warniyo Lucy.
Hay.
Saaxiibkii, qoftaan maalin kasta imtixaanka waada gashaano.
War waxaa iska akhrisaa, wax iska akhrisid.
War wax is akhris maaniyo, qoftaan buwaagta manhajka waxbarashada originalka Beder ee daawacday haysataaniyo.
War haddee saas taaniyo, buwaagtay Beder daawacday ma soo gadino, qaybaheed dhan laamiga iyo meelahaas waa laga helaayo.
War aniga waalidkaa lacag weydiiyaano saaxiibkii, waa soo gadinaaniyo.
War ani lacag waa haystaa, laakiin $1 iga dhiman, laakiin dhib ma lehniyo.
Laakiin fiiri, daraad maadi u dhacda laaniyo qoftaaniyo.
Haaniyo, an naftirkii waa maqlay, maadadee waay.
War niyo fiiskiisa ku dhacday, laakiin soo baxa weydiina sababta u dhacdano.
Niyo waa tahay, laakiin qofeela taagantee.
Waraabaheed waay.
Gabadhe.
Haabo.
Waa leesoo waxaad maad inaa ku dhacday maqlay, maxaa dhacay?
Haabo, halkii buug oo iga dhinnaa waa waxaa ku dhacdaa ka dambaysa, waa kaasa ka xaawiday.
Warniyo, hal maada iyadoo ka maqantaysa umurgoysa aan kotomiyo labada niga maqantaa, maxaana u dhacay?
War Beder cid ma naga xigtee, soo baxna wedi.
Waatana mudbacadda Beder.